Waxaa igu dhaliyey cilmiga umulisada Ilaahay u naxariistay aabbahay ayaa igu dhaliyey, halkaas oo marka hore aabbahay uu igu wuxuu kudhi ila jeclaaday inaan dhigto cilmiga umulisada si aan u noqdo xirfadle ku shaqaysan kara gacanteeda. Hooyooyin aan hooyadii ka umuliyey, inankeedii ayadaan ka umuliyey, haddana ilmihiisii aan ka umuliyey ama inanteedii aan ka umuliyey. Aad bay u badantay, iminkaabay soo maraanba.
Imika soo maraaba.
Xabadda iyo labada in ka badan saddex caruura dhala ayaa ila soo kulmay. Qaar dhicisahoo dhiga badan soo socday baa ila soo kulmay. Qaar waxay la soo kulmay intay miyi kusoo dhaleen, waxaan ku dee madheerta in badan ku jirtay oo dhiigbax iyo dhibaato badan kusoo dhacday. Hooyadaasina ay serious tahay. Waxay la soo kulmay qaar aan Ilaahayba makaanka ku abuurin, ilmaha ay meel kale ku abuuray. Taas oo haddana iyadoo makaankii aanu ilmuhu ku abuurmayn ee meel kale Ilaahay ku abuuray, haddana Ilaahay ku nooleeyey halkaas oo caloosha dhexdeeda ilmihiintu ku noolaaday. Markii qaliin loo sameeyey, caloosha dhexdeeda ilmihii oo nool laga soo qaaday. Kuwaasoo kale waxyaabaha la yaab kale ee aan maskaxdeedu ilaawi karin bay ahayd.